Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa alaab la yidhaahdo Cinnabon, oo laakiin af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa ma aqaan, laakiin Soomaali cunto ay taqaana maba ahan, laakiin waa bara doonaa insha Allah. Inta waxaa iigu jiro 3 koob oo bur ah, koob xaliib ah, koob xaliib ah waa kana, koob hal qaando khamiir ah iyo hal qaando sokor ah iyo baking powder oo lagu qasi doono burka insha Allah, waqtiga burka lagu daraayo, iyo nus koob subag ah. Subag waxaan isku darsada, laakiin subag iyo saliid waa nus koob insha Allah. Haddana waxaan isku darsanaynaa caanihii oo daafi ah, caano xoogaa qandac ah. Waxaan ku darsanaynaa qaando sokor ah, qaandadii khamiirka ahayd. Intaas waa isku walaaqaynaa xoogaa yar haddii ala yiraahdo, ilaa sokorta intay nooga dhalaaleyso. Kadibna 10 daqiiqa loo sugayaa. 10 daqiiqa markay loo sugo, waxaa lagu darayaa burkii iyo subagii iyo baking powder iyo burkii oo laisku qasay insha Allah. Kadibna burkana waxa waaye, midna wuxuu qaataa caano badan, midna caano badan ma qaato. Qofba burka uu haysto noociisa way ku xiran tahay insha Allah. Ana hadda hal koobaan ku qasanayaa, hadduu wax yar iiga baahdan waan ku darsanayaa. Cajiinka suu noqon doonana waa isla arkaynaa insha Allah. Ila socda. Saas ayay noo noqotay. Wax yar ayaan sugaynaa 10 daqiiqo. Ayay noo daboolnaanaysaa insha Allah. 10 daqiiqo kadib aan usoo laabanaynaa markay khamiirka keligiis uu noo faxo. Bismillaah, waa isku soo noqonay. Markaas khamiirkeena wuu noo faxay, saasuu isku bedelay. Haddana baking powderkii iyo burkii ayaan isku qasanaynaa. Saasaa iskugu qasanaynaa bakinkii iyo burkii. Subagii ama zubdo qofku u yaqaano, zubdo la dhalaaliyey, iyo xoogaa yaroo saliid ah, saliid cadday ah. Aada u khamiiray. Bismillaah, burkaan xoogaa xoogaa ugu darsanaynaa. Markaan gacanta la iskula tagayaa. Sidaan u jeedo, caano kale ma iiga baahan doono. Intaana igu filan halka koob oo caanaha ah iyo saddexda koob oo burka ah waa isku filan yihiin. Bur kale uma baahna, intaas ayaa igu filan. Caano kale aan dhehee, raalli noqda, marmaraa la isku khaldaa. Waxaan waa kaasaa hal 10 daqiiqo camal oo aan isku sii cajiimayo oo iiga baahan yahay. Saasaan u cajiimayaa, siduu ii noqdona waa idin tusayaa. Waa isku soo noqonaynaa. Waxa waaye hal koob oo caanaha haddii lagu qasay, wuxuusan ugu baahanaynin caano kale. Nuskoobka oo ah, nuskoobka waxaa saacidayo oo subaga ah saacidayo, cashaan saas ugu baahanaynin in caano kale ama waxyaabo kale ama biyo xataa korka looga daro uma baahna. Waa kaas cajiinkan saasuu isku bedelay. Qofkii bartana geedkan ma dhaafi karo. Aaduu u macaan badan yahay, aaduuna u sahlan yahay. Waxa guriga yaala leen laga sameeyaa, oo qofkii gurigiisa burka iyo caanaha iyo xoogaa subag ah ay u yaalaan meel kale kama doonaayo. Waxawaaye khudwo labaadaa jirto, waxaa lagu sameyn doonane Waa isla arkaynaa. Khudwadaas labaad waxa waaye sokor shiidan iyo qarfo shiidan aa korka laga marinaa, iyo subdo kale ama subag kaleento oo cajiinka korka laga marinayo. Waana isla arkaynaa markuu noo soo khamiiro. Waa khudwada labaad aan qaadi doono qaybtaas. Marka si fiican aan u cajiimay, waa u sugaynaa. Waa kaas cajiinkii saas uu noqday. Waa kaas cajiinkaygii saas isku bedelay, maasha Allah. Qofkii uu cajabiyena maasha Allah ha ii dhaho, kheyr Allah idin siiyo. Waa kaas, waa usoo laabanaynaa nus saac ama hal saac. Qofkii dhul qabow joogo hal saac u sugi karaa, ama mukeyf u shidan yahay. Ana hadda mukeyf iima shidna, waa iska damiyey shaan saan howshaan ciyo uga baxo. Qofka hadduu meeshiisa uu joogo xoogaa kulushahay, wuxuu sugayaa nus saac ama xataa kasii yar haddii meesha xaraarada jawigay ku xiran tahay. Haddii aada u kulushahay, haddii mukeyf kuu shidan yahayna waqtiga waa sii badanaa, ama meel qabow aad joogtid saas ula soco. Ma la-ano haddaan dhaho nus saac, nus saac oo keliya in la sugo laasim ma aha. Jawiga qofka meesha uu joogay ku xiran tahay. Kaas cajiinkeeni waa noo qamiiray, fidiski bis ayaa u dhiman. Kaas cajiinkii marka aan fidi saas isku bedelay. Inta waxaa ku jiro qarfihii shiidnaay, intan waxaa ku jiro sokortii shiidneed, kan waxa waaye zubdo ama subag. Intaas ayaan hadda ka isticmaalaya. Haddii wax kale u baahdana waa ku darsanaya, ila socda. Iyo cajiinkii aan fidsada waa kaas oo geesihiina aan kaga jaray si nooc qurux badan oo ugu soo baxo oo isla eg. Kanaa marinaya hadda. Saasaa u marsanaysaa. Subag waayo laazim u baahan yahay subag, laakiin fadhiyo waaye. Intaan ayaa igu filan, wax kale uma baahniya. Wax yaro kakao ah, kakao iyo qarfihii maba la kala yaqaano, iyo sokortii shiidneed waa isku darsana hadeertaan. Kakaogana noocaasaan isticmaalaa. Kakaogii marka hore ku shubanayaa insha Allah, qarfihii shiidnaay iyo sokortii. Waxa inta noo marsanna waa zubdihii iyo cajiinkiiyo noo fidsan. Saasaan iskugu qasaynaa. Haddii wax kuuskuusan ay ku jiraana gacanteenaan ku jijibinaynaa. Waa kaas, saasaan u marsanaynaa. Saasaan ugu riixaynaa cashan si ay isku qabsadaan. Saasaan leenahay. Saas aan u laabaynaa si tartiib ah. Tartiib.
Kaas cajiinkeena sidaan rabno noogu soo baxay. Saxankii aan saaran lahay waa wax yar oo bur ah iyo wax yar oo saliid ah. Saasaan geesaha uga gaarsiineynaa, insha Allah. Kan ayaan hadda jarjaranaynaa. Saas ayaan kusoo wadaynaa, ila socda. Waa kaas markii aan jarjaray saas uu noqday. Saxankii horena waa igu yaraaday, waa igu weynaadaan dhehe, waa iska bedelay. Saxan yar ayaan ku badashay. Wax yaraan sugayaa 10 daqiiqo intuu igu soo qamiiraya, kadibna foornadaan gashanayaa. Waa kaas, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas marka uu qamiiray, hadda furkaan gashanaynaa, maasha Allah. Waa kaas. Waa kaas furanka uu nooga soo baxay hadda, saasuu isku soo baxay. Inta waxaa noogu jiro xaliib, caano iyo shukulaato oo noocaas ah, Nutella iyo xaliib mukathaf ama caanaha macaan, af Soomaali caanaha macaan, ama xaliib nasli ama xaliib mukasaf. Shukulaatada iyo caanaha isku darsanaynaa. Inta uu nooga noqonayo shukulaato oo kalarkiis kusoo baxayo isagoo dhan. Waa taas shukulaatadii, saasaan ka rabnay. Kanna waa caanaha macaan, caanaha macaan ama xaliib kathaf ama xaliib nasli. Waa taas, hoosna waa kaas, korna waa kaas. Caanihii macaanay waaye. Inaan kor daraan rabay, waa iska daayay. Waa kaas. Martidana markaad soo dhaweynaysid aada ku anfacayaa, ama munaasabadaha ciidaha ama waqtiyada aad u baahtid wax macmacaan inaa cuntid. Waa ku kaas, haddaa rabtid waa ku badsanaysaa. Saasuu noo noqday. Waa kaas. Like-tana hanaga iloobinina iyo share-ka, insha Allah, iyo subscribe. Maba kariba yaa Soomaaliyey, subscribe inaa noo saartiin hanaga iloobinina iyo like-ta. Waana mahadsantihiin waqtigiin aa isiiseen inta ay daawanayseen.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shukran, macsalaama, bye bye.